Waxaad og tihiin in ilaa ka gees ilaa ka gees Somaliland intaa dhuldumayo oo wax lagu noqonayo. Tan afarta qof ku dhimatay, 10-ka qofna ku dhaawacatana ay u dambaysay, in aan la dhisi karin guri shacab leeyahay oo aan haysan waraaq dawladda hoose laga soo qaaday. Bal marka horeysa hala kala dambeeyo oo jeexidda aan ahayne ah dhismaha. Waxaan amrayaa dawladaha hoose oo ka codsanaya oo amraya oo faraya in meel kastaba ha joogeene. Maanta waxaanu joognaa Wajaale, maayarkiina Wajaalena waa kani garab taagan. Aroortii guri la dhisi karo oo cidda dhisaysaa aanay sayf qalabkii dhismaha wadan lama.
Waxaa wasaaradda wasiirka la socda injineeradii eegi lahaa khasaarahan dhacay iyo halkuu ka yimi, laakiin waxaan u sheegayaa shirkadaha ama dadka aan shirkadba lahayn ee ku dhaqma dhaqankii hore ee ahaa Somalilaanta ka shaqayn jiray ee ahaa wastaad qandaraas iska qaata, waxaanu u sheegaynaa wasaaraddu waxay leedahay shuruuc, sharci dhammaystiran baa jira. Cid kasta oo wax dhisaysa oo aan soo marin sharciyadda.